Soo xabadii laydinku rido diyaar ma tihidin? Soo inaad iska difaacdaan diyaar ma tihidin?
Maanta qabyaaladdu waa khatarta ugu weyn ee ay wajahayso dowladnimadeenna casriga ahi.
Sow diyaaru ma tihidin xaalad kastoo idinka hor timaada? Sow xadhig diyaaru ma tihidin? Sow xabadii laydinku rido diyaar ma tihidin? Sow inaad iska difaacdaan diyaar ma tihidin? Dalkan inaad u dhimataan sow diyaar ma tihidin? Waa inoo saacadda aanu siidhiga afuufi doonno. Diyaar baa ahaanaysaa, heegan ba ahaanaysaan, heegan. Sow heegan ma tiidin? Sow heegan ma tiidin? Heegan baa ku jiraysaa.
Nasiib darro, maanta qabyaaladdu waa khatarta ugu weyn ee ay wajahayso dowladnimadeenna casriga ahi iyo guud ahaanba bulshooyinka gobolka Geeska Afrika. Si aynu taas uga hortagno, waxay xukuumaddu dhiiri gelinaysaa isdhexgalka bulshada. Waxaannu ka shaqaynaynaa in ubadkeenna aanu xilliga waxbarashada ku barbaarinno la dagaalanka qabyaaladda. Waxaa la dhiirigelin doonaa barnaamijyo iyo ololayaal bulsho lagaga wacyigelinayo ummaddeenna qabyaaladda.
Soo xabadii laydinku rido diyaar ma tihidin? Soo inaad iska difaacdaan diyaar ma tihidin?
Maanta qabyaaladdu waa khatarta ugu weyn ee ay wajahayso dowladnimadeenna casriga ahi.
Sow diyaaru ma tihidin xaalad kastoo idinka hor timaada? Sow xadhig diyaaru ma tihidin? Sow xabadii laydinku rido diyaar ma tihidin? Sow inaad iska difaacdaan diyaar ma tihidin? Dalkan inaad u dhimataan sow diyaar ma tihidin? Waa inoo saacadda aanu siidhiga afuufi doonno. Diyaar baa ahaanaysaa, heegan ba ahaanaysaan, heegan. Sow heegan ma tiidin? Sow heegan ma tiidin? Heegan baa ku jiraysaa.
Nasiib darro, maanta qabyaaladdu waa khatarta ugu weyn ee ay wajahayso dowladnimadeenna casriga ahi iyo guud ahaanba bulshooyinka gobolka Geeska Afrika. Si aynu taas uga hortagno, waxay xukuumaddu dhiiri gelinaysaa isdhexgalka bulshada. Waxaannu ka shaqaynaynaa in ubadkeenna aanu xilliga waxbarashada ku barbaarinno la dagaalanka qabyaaladda. Waxaa la dhiirigelin doonaa barnaamijyo iyo ololayaal bulsho lagaga wacyigelinayo ummaddeenna qabyaaladda.